Qalabyada ay nooc, hadday maskax tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday kombyuutar ay tahay, intaba waa adeegsanayna. Shaqada haddeer waxaan bilaabay 1990kii, asagoo aana samaynayo gaadiid nooc walba, ha naqata midda raaxada, ha naqata midda rikaabka, intaba hadday shil soo galaan iyo hadday obar ay u baahan yihiin.
Farsamada gacanta ee makaanikada gaadiidka noocyadooda kala duwan waa mid u baahan maskax iyo hal adeeg shaqo oo la xiriirta nashqadaynta birta. Injineer Cadda Xaaji Aadan waxa uu ka mid yahay xirfadleyda gacanta, waxa uuna leeyahay garaashkani uu ku sameeyo gaadiidka. Waa kan Injineer Cadda Xaaji Aadan oo sharaxaad naga siinaya farsamadiisa makaanikada.
Magacayga waa Cadda Xaaji Aadan. Shaqada haddeer waxaan bilaabay 1990kii, asagoo aana samaynayo gaadiid nooc walba, ha naqata midda raaxada, ha naqata midda rikaabka, intaba hadday shil soo galaan iyo hadday obar ay u baahan yihiin. Hadday daxlaystaan aan sidooda ku celino, hadday shil soo galaan sidooda si lamid aan ku celino ayaan shaqadayn ay tahay. Waana macnaha ranji, alxan, suujin, yaa tabasariyo, makaanig, intaba waa u haynaa.
Garaashkan Injineer Cadda Xaaji Aadan waxa uu ka mid yahay garaashyada inta badan lagu farsameeyo bajaajyada burburka ah, sidoo kaleetana baambeeda ah. Hadda bajaajtan agteeda ka muuqato waxay ka mid tahay bajaajyada isaga loo keenay, lana rabo in dhowaan laga dhigo bajaaj aad u qurux badan, sidoo kaleetana mid hadda lasoo iibiyo kaleeto loona shaqadeeyo. Waa ujeedin haddeertaan waxay u muuqataa inay tahay mid bolol ah, balse waxay ka mid tahay gaadiidka halkan loogu keenay Injineer Cadda Xaaji Aadan inuu farsamo iyo shaqo adag uu ka qabto. Gaadiidka bajaajta waxa ay ka mid tahay midda loogu isticmaalka badan yahay magaalada Muqdisho, haddana kama marna shilalka ay ku gasho wadooyinka magaalada. Injineer Cadda Xaaji Aadan ayaa sheegay inay shaqadiisu ka mid tahay sameynta bajaajta baambeyda ah, midda shilka soo gasha iyo xitaa nashqadeyntooda iyo qurxintooda, isagoo kaashanaya dhalinyaro uu isaga macalin u yahay.
Hadday shil ay soo galaan inaan sidiisa aan ku soo celino, hadday daxlaystaanna mootooyinka waata hadda leeyahay baambey waaye, hadday daxlaystaanna sidoodii si lamid ah inaan ku soo celino ay cusub yihiin, ayagoo cuseeb ah aanba cuseebka waxba dhaamayna inaan qofkiisa aan siino asagoo ku qanacsan. Hadday shil soo galaanna meesha shilka uu soo galay iyo dhinaca kale haddaa isku fiirsana ee hal ay wada yihiinoo shil mootada shil ma soo gelin inaad aad leedahay aad intaasaan u sameeya. Qalabyada ay nooc, hadday maskax tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday kombyuutar ay tahay, intaba waa adeegsanaynaa.
Maxaa ugu badan?
Waxaa ugu badan waxay tahay gacanta iyo maskaxda. Sideedaba gacanta iyo maskaxda ayaa ugu badan. Waa inaad maskaxda ka shaqaysaa, gacantana aad ka shaqaydaa, intaasaa ugu badan.
Farsamada iyo hal abuurka ee la xiriirta dhinaca sameynta gabaarida iyo sidoo kaleetaba gabaarida burburka xooggan soo gaara, kuwaasi oo shilka la soo kulmay.
Haddeer waxaa ka mid ah midka hadda ii yaalo. For example, hadda waa aragteen, haddana si fiican u arka. Markaan dhammeeyana waa idin wacay, waa idin tusayaa. Ya hadda mid shil waxay ku soo gashay Liberia, daraadaa la keenay, waa ka howlgelinayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddeer waa noociis, waa aragteen. Markaan dhammeeyna waa idin soo wacaynaa, noociisana feeriya. Wax la arko, wax inaad aragto in laguu sheego inaad aragtaa ka fiican. Haddeer waa kuu sheegnay, balse waa idin tusayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Motoorada waxaan isticmaalnaa motoorka hadduu duqeeyo oo hadda waxaa la leeyahay motoor cusub waa imaade, anaga motoorka aan xerayno damaanadaa lagu siinaa. Motoorka marka lagu overgarayna lagu xeraayo damaanadaa lagu siinaa. Motoorka nooc walba ha naqato. Waxaa kaloo ku jiro motoorada oo jangafaaga, asagana waa samaynaa, asagana damaanadan ku wax oo mashiin shaqaynayo damaanad ayaan ku dhiibaynaa. Ma fahantay? Hadduu oo macnaa uu ka soo hallaabo, hadduu oolyo cunaay, hadduu duqeeyo, haddii albar eber ka tahay, intaba damaanadaan ku dhiibaynaa.
Injineer Cadda Xaaji Aadan oo ah xirfadyahan waaye badan kusoo shaqaynayay makaanignimada, dhalinyaro fara badanna baray shaqadani, kuwaasi oo hadda ay u noqotay xirfadda ay kaga shaqaystaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Injineer Cadda Xaaji Aadan ayaa sheegay dhinaciisa caqabadaha oo kala kulmo shaqadan makaanignimada.
Wallaahi aad ayay xanuun badan tahay, balse waxaa la leeyahay waddankaaga horumari. Waxaad arkaysaa qof oo macnaa oon waxba haysanin ayaa ku imaanayo. Waxaad arkaysaa qof oo maanta oo xoog kugu imaanayo.
Balse macnaha ma dhici doonto intaan waa ku daba soconayna hadduu Ilaahay karaamo. Caqalo aad u xun baan ku kulannaa, balse dhigjalaq uma dhigayni, ma u hakanayni. Shaqaalaha ila shaqeeya waxay gaarayaan intaa shaqa hadda qaaraa maqan oon maanta aan soo gelin. Shaqaalaha aad ayay u fara badan yihiin. Haddana kato qaybta makaanikada, hana kato qaybta bartalameeriga, hana kato qaybta ranjiilaha. Hadda ranjiilaha hadda waa maqan yahay. Hana kato qaybta ranjiilaha, hana kato qaybta sharxaadda mootooyinka, tabasariyaha, intaba way joogaan. Hadday noqoto qaybta macnaa oo jangafaagas, motoorada jangafaaga waa jooga asagana.
Farsamada makaanignimada ee samaynta gawaarida burburka xooggan soo gaaray, gaar ahaan kuwa shilka soo galay, waxay u baahan tahay hal abuur iyo sidoo kaleetaba ad adeeg xagga shaqada ah. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.